Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 3da bisha May sanadka 2026-ka, waana habeen Isniini soo gelayso. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: fadeexado maaliyadeed oo ka taagan dalka Itoobiya ayaa la horgeeyey baarlamaanka federaalka kadib markii mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda lagu helay musuqmaasuq iyo lacago ay dalka dibaddiisa geysteen. Dowladda Iiraan ayaa dhigeeda Sacuudiga iyo Cumaan ku wargelisay inay burburin doonto dalka Imaaraadka Carabta oo xulufo dhow la ah Maraykanka iyo Israa'iil. Dalalka saliidda ugu badan u dhoofiya dibadda ee xubnaha ka ah ururka OPEC ayaa sheegay inay kordhinayaan wax soo saarkooda maalinlaha ah ee shidaalka kadib markii dalka Imaaraadka Carabtu iskaga baxay ururkaasi. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay gogosha wadahadal ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya ku casuumay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku Midoobay madasha mustaqbalka oo aan iyagu weli aqbalin casuumaddaasi. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaciyey in la dhacay hanti lacageed oo ka badan 98 bilyan oo bir oo lagala baxay qasnada dowladda, taasoo shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin kala duwani ay lunsadeen. Warbixin uu soo saaray booliiska federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in baadhitaanno hanti dhowr oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdu ay dhaceen hanti lacageed oo gaadhaysa 98 bilyan oo bir. Hase yeeshee may soo bandhigin xilalka iyo magacyada mas-uuliyiintaasi oo ay xuseen in qaarkood ay xidhan yihiin oo xabsiga loo taxaabay. Warbixinta 9-ka bilood ee ugu horreeya sanad miisaaniyadeedkan 2018-ka tirsiga taariikhda Itoobiya oo ay u gudbiyeen guddida joogtada ah ee baarlamaanka federaalka ayay booliisku ku xuseen in sanadkan gudihiisa uu dalka ka dhacay musuq maasuq loo fuliyey si xeeladaysan, iyadoo qaybo ka mid ah lacagta la dhacayna dalka laga saaray oo loo wareejiyey waddamo dibadeed. Booliisku wuxuu sheegay in lagu guulaystay in la aqoonsado mas-uuliyiin sarsare oo qayb ka ah musuq maasuq ah iyo fanaaniin caan ah oo ka faa'iidaystay sumcaddooda si ay u khiyaameeyaan bulshada oo ay lacago badan u helaan. Waxa uu booliisku ballan qaaday in uu sii xoojin doono baadhitaannada iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyaga oo kaashanaya hay'ado kale si loo ilaaliyo dhaqaalaha waddanka. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay ku wargelisay dowladaha Sacuudiga iyo Cumaan inay qorshaynayso inay si culus u bartilmaameedsato Imaaraadka Carabta, taas oo qayb ka ah jawaabteeda ku aadan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tahraan. Tallaabadan ayaa loo arkaa xeelad la doonayo in lagu kala fogeeyo Abu Dhabi iyo deriskeeda gacanka, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Wall Street Journal. Xiisadda Imaaraadka iyo dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa si hoose u soo jiitamaysay sannado badan. Go'aanka Imaaraadka uu bishan kaga baxay ururka OPEC ayaa calaamad u ah in dagaalka Iiraan uu sii kala fogeynayo Riyaad iyo Abu Dhabi beddelkii uu midayn lahaa. Warbixintu waxay intaa ku dartay in mas-uuliyiinta Iiraan la sheegay in ay dhigooda Sacuudiga u xaqiijiyeen qorshahooda ku aadan burburinta Imaaraadka Carabta, iyagoo si gaara u xusay khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi. Inkasta oo aan la xaqiijin xilliga rasmiga ah ee wadahadalkani dhacay, haddana wargeysku waxa uu intaa ku daray in saraakiisha Sacuudigu ay si weyn uga xumaadeen ama u saluugeen erey bixinta adag ee Tahraan, iyadoo Riyaad aad uga cadhaysan Iiraan. Haddana labada dal waxay sii wadeen wadahadalkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa bishii hore la hadlay dhiggiisa Sacuudiga Faysal bin Farxaan, kaasoo aan la shaacin arrimaha ay ka wada hadleen. Digniinaha Iiraan ayaa muujinaya inay si dhow ula socoto kala qaybsanaanta dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, islamarkaana ay leedahay dan istaraatiijiyadeed si ay u sii kala fogeyso boqortooyooyinka Carabta oo dhammaantood xulufo la ah Maraykanka iyo Israa'iil. Sacuudiga oo ah dalka ugu weyn ee gobolka ayaa Imaaraadka la wadaaga hamiga fidsan ee muujinta awoodda dibadda. Riyaad ayaa weerartay xulufada Abu Dhabi ee Yemen dhammaadka sannadkii hore iyo bilowga sannadkan aynu ku jirno, oo ahayd bilo ka hor intii aanu qarxin dagaalka Iiraan. Sidoo kalena labada waddan waxay kala taageersan yihiin dhinacyada isku haya dagaalada sokeeye ee Suudaan iyo Liibiya. Labada dal may joojin xafiiltankooda inta uu dagaalku socdo. Warbaahinta Middle East Eye ayaa sheegtay in hub laga soo iibiyey Bakistan oo Sacuudigu bixiyey kharashkiisa la gaadhsiiyey hogaamiyaha jabhadda bariga Liibiya Khaliifa Xaftar bishii Maarso ee aynu ka soo gudubnay, iyadoo Riyaad isku dayeyso inay halkaas kaga xog roonaata Imaaraadka oo isaguna taageeraya isla jabhaddaasi. Dalalka waaweyn ee soo saara saliidda ugu badan ee loo dhoofiyo dibadda ayaa sheegay in ay kordhinayaan wax soo saarkooda saliidda iyo shidaalka. Sacuudiga, Ruushka iyo shan waddan oo kale oo ururka OPEC Plus xubno ka ah ayaa sheegay inay kordhinayaan qoondada shidaalka ay soo saaraan ee maalinlaha ah. Ujeedka go'aankooda ayaa la sheegay inuu la xidhiidho sidii loo xoojin lahaa isbahaysigooda kadib markii dalka Imaaraadka Carabtu uu si deg dega uga baxay ururkaasi. 7 dal oo ka tirsan kuwa ugu wax soo saarka badan shidaalka ayaa shaaciyay inay kordhinayaan shidaalka ay soo saaraan hadda oo ay ku kordhinayaan 188,000 oo barmiil maalintii laga bilaabo bisha soo socota ee Juun. Qoraal ka soo baxay ururka OPEC ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid si wada jir ah loogu taageerayo xasiloonnida shidaalka xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka jiraan dhibaatooyin keenay in qiimaha shidaalku kor u kaco dunida oo dhan. Warkan ayaa la soo saaray kadib markii ay maanta shir ku yeesheen khadka internetka dalalka Aljeeriya, Ciraaq, Kasakhistaan, Kuweyt, Cumaan, Ruushka iyo Sacuudiga. Shirkaas oo aan lagu soo qaadin dalka Imaaraadka Carabta oo maalmo ka hor shaaciyey inuu ka baxay ururkaasi. George Leon oo ah falanqeeye ka tirsan shirkadda tamarta ee Rystad ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in ka aamusnaanta ka bixista Imaaraadka Carabta ee xubnaha ururku ay astaan u tahay xidhiidhka oo si weyn u xumaaday. Imaaraadka Carabta ayaa maalmo ka hor shaaciyey inuu ka baxay ururka dalalka saliidda dibadda u dhoofiya ee OPEC iyo isbahaysiga OPEC Plus. Go'aankan ayaa dhaqangal noqonaya 1da bishan May 2026-ka, waxaanay dowladda Imaaraadku intaa ku dartay inay tallaabadan u aragtay mid wax weyn ka beddelaysa siyaasaddeeda shidaalka kadib 60 sano oo ay xubin ka ahayd ururkaasi. Go'aankan waxaa loo arkaa mid dhabarjab ku ah isbahaysiga shidaalka soo saara, iyagoo dadka arrimahan falanqeeyaana ay ku tilmaameen inuu yahay bilowga dhammaadkii OPEC marka loo eego saamaynta uu ku yeelan karo isku duubnida ururka iyo awoodda uu ku leeyahay inuu maamulo suuqyada shidaalka ee caalamka. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Imaaraadka, tallaabadan waa mid la jaan qaadaysa aragtida istaraatiijiyadeed iyo dhaqaale ee mustaqbalka fog ee dalka Imaaraadka Carabta, waxaanay ka turjumaysaa horumarka qaybteeda tamarta oo ay ku jirto dardargelinta maalgashiga wax soo saarka gudaha, iyada oo xoojinaysa kaalinteeda sii socota sida soo saare mas'uul ah oo lagu kalsoonaan karo oo eegaya mustaqbalka suuqyada tamarta ee adduunka. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol wadahadal u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaanu sheegay inuu ku casuumay kulan magaalada Muqdisho ka qabsoomi doono 10-ka bishan May 2026-ka, kaasoo lagaga wada hadli doono arrimaha masiiriga ah ee dalka oo ugu horreeya khilaafka ka taagan doorashooyinka oo ay aad isugu maandhaafsan yihiin mucaaradka iyo dowladdu nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta xilli dhammaadka muddada madaxweynuhu ay ku beegan tahay 15-ka bishan May ee aynu ku jirno. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in casuumaddan uu madaxweynuhu fidiyey kadib wadatashiyo uu la yeeshay dhinacyada kala duwan ee bulshada toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo kulanka diiradda lagu saari doono arrimaha masiiriga ah ee dalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ajandaha kulanku uu noqon doono ama ku salaysan yahay dardargelinta geeddi-socodka dowlad dhiska, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo dejinta jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo isqancin iyo isu tanaasul si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo wax ku ool ah oo natiijooyin la taaban karo lagu gaadho. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dhismaha hannaan siyaasadeed oo ku salaysan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dowladnimada dalka Soomaaliya. Casuumadda madaxweynuhu fidiye ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddo xileedkiisii 4ta sano ahaa ay ku buuxdo 15-ka bishan May 2026-ka, iyadoo aanu ilaa hadda jirin wax heshiis ah oo laga gaadhay khilaafka doorashooyinka iyo qaabka ay noqon doonto doorashada dalka ka qabsoomaysa. Lama oga in mucaaradku geestooda aqbaleen casuumadda uu u fidiyey madaxweynuhu, iyagoo hore ugu eedeeyey in madaxweynuhu uu doonayo inuu wakhtiga jiido islamarkaana khilaafku sii jiitamo si uu u helo muddo kordhin aan suuragal ahayn oo aanay aqbali doonin. Go'aanka madaxweynaha ayaa yimi markii siyaasiyiinta mucaaradkii ay shalay shaaciyeen in toddobaad gudihii ay ku soo saari doonaan go'aan la xidhiidha nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta, taasoo aanay caddaynin inay noqon doonto mid dadban ama inay ta qof iyo codka ee dowladdu doonayso ku raaci doonaan, taasoo ay hore u diideen kuna tilmaameen waxaan suuragal ahayn. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa soo dhoweysay go'aanka madaxweynuhu uu casuumadda ugu fidiyey siyaasiyiinta mucaaridka ah, iyagoo ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday oo lagu gaadhi karo go'aanno masiiri ah iyo in xal loogu helo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha, iyadoo wakhtigii baarlamaanka la doortayna uu ku dhammaaday 14-ka bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safaaradda UK ee Muqdisho iyo kuwo kale ayaa war-saxaafadeedda ay caawa soo saareen ku sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka madaxweynuhu ku casuumay siyaasiyiinta mucaaridka ah, kaasoo ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in xal lagaga gaadho khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana lagu go'aamiyo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta ee la isla ogol yahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii habeennimo ee Kaaramarra TV.
Intaynu ku kulmayno warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulan.